Ramadaan kariim saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho kadib iskudaygii fashilmay ee la doonayay in lagu qaarajiyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka iyo dagaal cusub oo laga cabsi qabo inuu qarxo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si deg dega dalka ugu soo laabanaya si uu xilka uga qaado taliyaha booliiska Soomaaliya oo amar diida kala horyimid wasiirka amniga ee dalka. Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo Yaasiin Farey oo si ku-meel gaara u haya xilka hay-adda nabad sugidda oo sheegay in aysan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday guddoomiye Dhamancad. Dagaalka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash oo sii xoogaystay ka gadaal markii Axmed Karaash uu si deg dega uga soo jawaabay warqad ka soo baxday Siciid Deni oo loogu horyimid wareegtooyinkii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo kuna eedeeyey inuu burburinayo nidaamka doorashada ee gabagabada maraya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhiciba daawateen, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aada u kacsan ka gadaal isku daygii la fashiliyey ee ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay ku doonayeen inay ku qaarajiyaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka xildhibaan Dhabancad oo la weeraray xilli uu ku guda jiray howlaha shaqo ee dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Waxaana markii ugu horreysay ay xogo rasmiya ka soo baxayaan cidda bixisay amarka lagu weeraray guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la qabqabtay dhammaanba ciidankii ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda ee sameeyey iskudayga falkaasi. Ilaalada qaaska ah ee guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayay u suurto gashay inay hubka dhigis ku sameeyaan islamarkaana ay qabqabtaan ciidamo ka tirsan NISA oo doonaya inay qudha ka jaraan guddoomiye Dhamancad xilli uu dhaariyey xildhibaanadii 16-ka ahaa ee kasoo baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhacdadani ayaa waxay ka dhacday Airport Hotel oo lagu qabtay dhaarinta xildhibaanada ka soo baxay degmada Ceelwaaq, iyadoo xilligaasi shir uga socday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo safiirka UK ee Soomaaliya. Taasina waxa ay sahashay in ciidanka ilaalada Dhamancad iyo kuwa Siciid Deni oo iskaashanaya in ay gacanta ku dhigaan raggii weerarka kusoo qaaday hoteelkaasi. Muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee ku xidhan hoteelkaasi ee CC kamerada ayaa laga arkay qaabka ay iskugu dayeen dhallinyaradaasi ka tirsan hay-adda NISA inay u qaarajiyaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ka hor inta aanay ka hortagin ilaaladiisa qaaska. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalada raggii la qabtay oo indhaha ka xiran, waxaana la sheegay in lagu wareejiyey ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo iyagu u xil saaran amniga doorashooyinka, islamarkaana loo sii dhaadhiciyey xabsiga dhallinyaradaasi ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda. Weerarka kadib waxaa goobta gaaray wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax oo halkaasi ka kaxeeyey guddoomiye Dhamancad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha shacabka. Guddoomiye Dhabancad ayaana warbaahinta uga waramay arrimo la xiriira dhaarinta xildhibaanada ka soo baxay Ceelwaaq iyo weerarkaasi, waxaana uu sheegay In goobo badan uu ka hor istaagay taliska booliiska Soomaaliya in ay ku qabtaan dhaarta dastuuriga ah ee xildhibaanada ka soo baxay degmada Ceelwaaq. Sidoo kale Dhabancad ayaa wacad ku maray in weerarada iyo jidgooyada loo dhigayo aysan cabsi gelin doonin oo doorashada dalka ay si deg dega u dhammaystiri doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Dhabancad ayaa waxa uu difaacay sharciyadda uu ku dhaariyey 16-ka xildhibaan ee kasoo baxay degmada Ceelwaaq, isagoo sheegay inay wataan shahaadadii isaga uu kasoo qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID oo uu guddoomiye ka yahay Muuse Geelle, islamarkaana aysan waxba ku kala duwaneyn sharciyadii isaga lagu dhaariyey iyo tan ay ku socdaan xildhibaanada kasoo baxay Ceelwaaq. Waxa uu sheegay in dhowr meelood uu ka hor istaagay taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya Xinjaar, islamarkaana ugu dambeyntii ay tageen hoteel gaar loo leeyahay, kaasi oo markii dambena looga daba tegay, sida uu hadalka u dhigay. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi fashilmay oo la sheegay inuu amarkiisa bixiyey taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Xinjaar, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal hor leh uu ka dhaco qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo cabsida ugu weyn laga qabo 27-ka bishani oo loo madalsan yahay in la doorto guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona kooxda Nabad iyo Nolol ay si weyn uga soo horjeeda in doorashadaasi ay ka qeyb galaan 16-ka xubnood ee kasoo baxday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga waddanka Switzerland ayaa si deg dega ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si uu xilka uga qaado taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Xinjaar, kaasi uu ka amar diiday wasiirka wasaaradda amniga ee dalka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada booliiska Xinjaar uu mas-uul ka ahaa fowdadii dhacday iyo weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Dhabancad. Waxa uu sheegay wasiirka amnigu in uu amar ku siiyey taliyaha ciidamada booliiska in ciidanka uu keenay goobihii uu doonayay inuu ku shaqeeyo guddoonka ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka inuu dib u celiyo. Wasiirka amniga ayaa sheegay inuu ku amray taliya Xinjaar in uu ciidamada ka joojiya uu kusoo daabulayo goobaha ay ku shaqaynayaan guddoonka ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana taasi aysan isaga ahayn shaqadiisa. Waxaana uu tilmaamay in amarkaasi uu si cad uga hor yimid una ekaa nin fulinaya dana siyaasadeed oo ka yimid Villa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dalka oo hadalkiisa sii waday ayaa waxa uu sheegay in mar haddii isagoo ah wasiirka amniga uu ka amar diiday taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya, aysan jirin wax kale oo meesha yaalla, islamarkaana ay habboon tahay in la qaado tallaabo lagu badbaadinayo masiirka iyo amniga waddanka. Waxa uu tilmaamay sidoo kale inuu xiriir la sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Janeefa ee caasimada dalka Switzerland, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabo deg dega. Waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dalka dib ugu soo laabanayo. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in Rooble uu si deg dega ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho ka hor 27-ka bishani oo loo madalsan yahay doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si uu u qaado tallaabo ka dhana amniga waddanka, isbeddelna loogu sameynayo hoggaanka ciidamada, si gaar ah kuwa ku dhiiraday inay ka amar diidaan wasiirka amniga islamarkaana bixiyaan amare lagu weerarayo qaar ka mid a mas-uuliyiinta cusub ee waddanka. Taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Xinjaar ayaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay u xil saartay sidii uu u baajin lahaa doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya haddii ay qeyb ka noqdaan xildhibaanada wax dooranaya 16-ka xubnood oo kasoo baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Kuwaasi oo maray dhaarta dastuuriga ah, si rasmiyana uga mid noqday xildhibaanada baarlamanka Golaha Shacabka ee 11aad. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Cabdisalaan Axmed Dhamancad, oo faahfaahin ka bixiyey sababta uu u dhaariyey xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, islamarkaana uu u diiday xubnaha ka soo baxay magaalada Garbaharey, ayaa sheegay in sharciyadoodu ay kala duwan tahay. 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq, goobjoogna ay ka ahaayeen xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, waxaa barbar socday doorashada 16 kursi oo kale oo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay ku qabteen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddoomiye Dhamancad ayaana diiday inuu dhaariyo xildhibaanada ka yimid magaalada Garbaharey, isagoo taa badalkeeda dhaarta dastuuriga ah mariyey xubnaha kasoo baxay Ceelwaaq, iyadoo intaasi kadibna xildhibaanadii kasoo baxay magaalada Garbaharey lagu dhaariyey mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, iyadoo aysan goobjoog ka ahayn xubnihii dhaariyey xildhibaanada kale ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Aqalka Sare. Guddoomiye Dhamancad ayaa sheegay in sababta xildhibaanada Ceel Waaq uu u dhaariyey ay tahay inay siteen shahaadooyinka rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa suuragala in xaaladdu ay kasii darto haddii uu dalka dib ugu soo laabto ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu sameeyo tallaabooyin deg deg ah oo xilka looga qaadayo qaar ka mid a saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Jenefa ee waddanka Switzerland ayaana war deg deg ah ka soo saaray weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka xilli uu dhaariyey xildhibaanadii kasoo baxay Ceelwaaq. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay ficilada guracan iyo iskudayada isdabajoogga ah ee lagu carqaladaynayo habsami u socodka doorashooyinka, ficiladaasi oo ugu dambeeyey iskudaygii fashilmay ee lagu beegsaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku guda jira howlihiisa shaqo. Ra-iisul wasaaraha ayaa digniin u diray taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, isagoo uga digay inay ku lug yeeshaan falalka guracan ee lagu carqaladaynayo habsami u socodka doorashooyinka oo heer gabangabaa maraya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shacbiga Soomaaliyeed ka codsaday inay isha ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladaynayo dhammaystirka doorashada. Ra-iisul wasaaraha oo qadka telefoonka kula hadlay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka ayaana ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee uu guddoonka Golaha Shacabka labada aqal ay u wadaan dardargelinta dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee dalka. Waa tahay saaxiibayaal, wararka magaalada Muqdisho ayaynu weli ku guda jirnaa. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Yaasiin Farey, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa iska bari yeelay weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, islamarkaana sheegay inay aada uga xun yihiin ficilkaasi. Labadani sargaal oo kale ah agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda Yaasiin Farey iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa raaligelin iyo xaalmarin ugu tegay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad Ambasador Dhabancad. Waxay u sheegeen guddoomiyaha in aysan raalli ka ahayn marnaba in nafsad ahaantiisa la waxyeeleeyo, wixii dhacayna ay aada uga xun yihiin oo aysan iyagu abaabulka wax shaqaa ku lahayn, islamarkaana aysan waxba ka ogeyn tallaabada lagu weeraray guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka. Labada sargaal oo hoygiisa ku booqday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana ay baaritaan ku samayn doonaan cidda bixisay amarka lagu weeraray guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, islamarkaana shaqsiyadiisa lagu beegsaday. Dhinaca kale, wararka la helay ayaa intaasi ku daraya in taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xinjaar Uu ka dhaga adeygay in raaligelin iyo xaalmarin loogu tago guddoomiyaha golaha shacabka ee ku-meelgaarka, isagoo weli ku adkaysanaya qalqalgelinta ku aadan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashada guddoonkooda. Taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xinjaar waa ninkaa sida weyn loogu tuhmayo inuu bixiyey amarka lagu weeraray guddoomiyaha ku-meelgaarka, isagoo diiday inuu qeyb ka noqdo saraakiisha u tagay guddoomiye Dhamancad si ay uga raaligeliyaan islamarkaana ugu sheegaan inaysan waxa luga ku lahayn weerarkaasi la doonaya in lagu qaarajiyo, hase yeeshee ay fashiliyeen ilaaladiisa, qabqabteenna raggii weerarkaasi soo qaaday iyagoo hubka dhigis ku sameeyey. Yaasiin Farey ayaa ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadda uu hoos tagaa guddoomiye Dhamancad, hase yeeshee waxa uu weli sii hayaa xilka guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isagoo aan xilkaasi iska casilin cid kalena ku wareejin tan iyo markii loo dhaariyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ahna murashax u taagan madaxtinimada Soomaaliya, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa dagaalkoodu sii xoogaystay ka gadaal markii Deni waxba kama jiraan ku tilmaamay digrootooyin ka soo baxay Axmed Karaash oo jooga magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaysan dhaqangal ahayn wareegto kasta oo uu soo saaray ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, islamarkaana sharci darre ay yihiin tallaabooyinka uu qaaday. Madaxweyne Deni oo daliishanaya qodobka 80aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland oo qeexaya fulinta awoodaha dastuuriga ah ayaa sheegay in aysan dhaqangal ahayn tallaabo kasta uu qaado ku-xigeenkiisa isagoo ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Anigoo ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dhowrayana mas-uuliyadda iga saaran ilaalinta sarreynta sharciga sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa labaad, fulinayana awoodaha dastuuriga ah ee ku cad qodobka 80aad, waxaan halkani ku caddaynayaa in aanay dhaqangal ahayn wareegto kasta oo uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka Puntland anigoo ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in qof kasta shaqadiisa qabsado, aana loo hogaansamin wareegto kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dowlad goboleedka Puntland sida ku cad qodobka 138aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabada Siciid Deni waxay ka dambeysay kadib khilaaf cusub oo soo kala dhex galay isaga iyo ku-xigeenkiisa, taasi oo keentay in Karaash uu sheegto inuu la wareegay awoodda madaxweynaha Puntland. Axmed Karaash ayaana magacaabay 20 xil oo ay ugu muhiimsanaayeen magacaabista guddoomiyaha gobolka Mudug oo uu magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed, waxaana xilkaasi hayay guddoomiye Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa si deg dega uga jawaabay warqadda ka soo baxday madaxweyne Deni. Waxaan shacabweynaha Puntland ku bogaadinayaa fahamkooda ee noqotada dheer ee ay u leeyihiin dastuurka Puntland. Haddaba, anigoo dhowraya kuna dhaqmaya dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo qawaaniinta dalka, waxaana shacabka sharafta badan ee reer Puntland la wadaagayaa in qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland uusan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, maadaama uusan madaxweynuhu hadda ku sugnayn dhulka iyo soodimaha dowlad goboleedka Puntland sida ku cad qodobka 7aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland oo dhigaya sidani: dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobolada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Highland, Sanaag iyo gobolka Gardafuul oo lagu ansixiyey lifaaq gaar ah, taasi oo lagu soo koobay dadka Puntland, dhulka Puntland iyo soodimihiisa. Dagaalka labada mas-uul ayaana hadda u muuqda mid sii xoogaysanaya, Iyadoo Madaxweyne Deni magaalada Muqdisho uu ka wado ololaha doorashada ee uu ku doonayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2022. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa nasiib darro ku tilmaamay qorshaha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku carqaladaynayo doorashooyinka dalka, oo ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka oo ka qayb galayay munaasabadda dhaarinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa madaxweynuhu uu tilmaamay in lagula xisaabtami doono saraakiisha amniga ee fulinaya amarada sharci darrada ah ee kasoo baxaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, kuwaasi oo lagu fashilinayo hanaanka doorashada ee gabagabada maraya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka sida nafuurnimada leh oo ay u gudanayaan waajibka ka saaran socodsiinta howlaha doorashooyinka ee waddanka. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan xildhibaanada baarlamanka iyo guddoonka kumeel gaarka ah si dalka looga saaro marxaladani adag, islamarkaana ay indhaha ku hayaan qorshaha lagu curyaaminayo in dalka ay ka dhacdo doorasho gabagabada maraysa, taasi oo mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.